Martaa leedahay waa waaniyey, waanadii martay diideen wuu iga soo tegay, wuu iga soo baxsada, naagtii buu ku noqday, report hala dhaho. Martaa leedahay shiiqo, macnaha anugu ma qof xun baa amase nijaas baa hadduu igu soo noqdo? Midda kale nintayga ma asagaa iga tagaba? Midda kale waanada asaga waaninaysa maanaa iga waaninaysa? Wallahi shiiq weji dadka shiiq wanaagsanay kuu malayaa, laakiin shiiq xunaa taa wallah. Shiiq Abudalxo, shiiq wanaagsan matiid. Teeda talaadi waxaa tahaba shiiqi kusoo caanbaxay inaa oo romaatinimo aad ka sheekaysid. Nin afta ista shumiya, lamaanaha dadkiis qabo waa inay macaan xabiibtii iskugu yeeraan, ma aha inay magacyadooda iskugu yeeraan. Waa inay masaaj isku mariyaan, waa inay maarata hotel isla seexdaan, xaafadda ka tagaan, waa inay isla qubaystaan. Shiiq dhahaya ma jiro, Sheekh Abudalxo, oo adiga ahayn. Sheekh Mustafa jooga, Sheekh Mustafa Haaruun, waxaa jooga Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Umal baa jiro, sheekhyaal badanaa jiro oo adiga taa fiican, Sheekh Abudalxo. Haddana waxyaalaha kama hadlaan. Ha laysku qubeeyo, afta ha laysku tiriyo, cunto masaaj ha laysku mariyo, kama hadlaan. Adiga waxaa tahay markaas soo caanbixaysay shiikh kusoo caanbaxaa tahay. Afta cuntada ha laysku tiriyo, masaaj ha laysku mariyo, ha laysla qubeysto, shiikh kusoo caanbaxaa tahay. Maanta marta ani nintayga ninta rashta, ani waa nin i qaba shiiqa, ha iloobin inuu i qabo Sheekh Abudalxow. Adiga nin xun aa tahay, shiikh xun oo romaatinimo iyo aftaa laysta dhuqaa laysku qubeeya kusoo caanbaxaa tahay. Haddaad adi xishoo weydana cidtaa xishoonay male. Midda kale, Sheekh Abudalxow, adiga culamo taa wanaagsan oo taa sharaf badan baa jiraan, oo Sheekh Mustafa Haaruun oo kamid yahay, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Ani labadaas sheekh aanba jeclahaaba, laakiin adiga sheekh xunaa taha. Ani waa ku arki jiray, Sheekh Abudalxow, istoorigaada waa hayaa. Martii aad soo caanbixisay aftaa laysta shumiyo, naagtaada hoosha u qabo, xaastaada hool u qabo, maarata hotel u wad, masaaj u mari, isku qubeeya, magacyo isku bixiya, magacyada caadiga magacyadiina ha iskugu yeerina, magac kale isku bixiya. Sheekh kusoo caanbaxaa taha. Martii horeba adigu wanaagba maad soo caanbixin ee culimmadii shiikhnimada hanaga ceebeynin. Shiiqii culimo Soomaaliyeed oo sharaf la way buuxaan, laakiin adoo tale ma ahan oo reeraha soo tala dhextalayo oo reeraha duminayo. Maalin dhaxaas waxaa leedahay miya ninta style waxaa u waaninayay inuu furo aa leedahay miya reerta? Anaa rabtaa inaa ninta igu dirto oo reertayda dudumiso. Martii uu wiilka taasoo tagani waa tasoo balaarisa leefaa soo furta. Sheekh Abudalxo, aniga waa codtaada waa nala soo duubay, xan fresh xataa soo duubtay gabadha la dhahaa waa aragnay adoo dhahaayo hal report tareeyo, dadka daawanayo waa dad xun, naagtaasi nintaas report hala dhaho, aniga nintaas waa waaniyey, markaa is arkeena waanadii wuu qaadan waayey aa leedahay. Waanadu maqasabba. Midda kale, Sheekh Abudalxow, nintayga anugu manaad waxaan ahay oo yacni isqaabiso ama diinta ta baxda ma ahaani. Martaa leedahay waa waaniyo, qoftaa ta waaninaysa ma aniga? Markuu igu soo noqdo maxaa wiilka ugu soo ballaariso oo uu leedahay report hala dhaho? Adiga sheekh noocee tahay ya? Teeda kale, wiilka martaad waa waaniyaa leedahay oo waanadu iga diiday hal report aa leedahay, Sheekh Abudalxow, aad kasoo ballaarinayso martuu aniga igu soo noqdo kadib, macnaha adima gabadhaadaa la rabtay rashta, gabadhaada aad ku darsan rabtay miya? Ilaa adiga shiiq, adi naftartaada shiiq fiican ha iska dhigin. Shiiqi shala waxaa ahayd Soomaalida ku waaninaya dadka lamaanaha isqabo inay isku qubeeyaan, inay cambuulo afta isku tiriyaan, maqaayo tasoo wada cunteeyaan. Shiiq romaatinimada tasheetaya ahaan jirta iyo sidii maaragtay jeceel laysku siiyo. Xataa waxaa dhihi jirta xaastaada waan ku jeclaa dheh, xabiibti dheh, ilmaha markay seexseexdaan maqaayad isla aada aad dhihi jirta. Sheekh saas kusoo caanbaxaa taa. Markaas annaga nagu soo tala qabanaysaa maanta. Sheekh Abudalxow, xishoodtaa taaga daray, ma fahamto? Haddaa naga xishoobaysa walaa waa taasoo balaarinaya. Sheekh xunaa tahay oo aniga dadkaan soo qorqoraa shiiqa ta xishoo, taas shiiq ma ahan wallaahi. Soomaalidan magac shiiqba hadday maqlaan shiiq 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 ay ku waashteen. Shiiqa naftirkiisa dee malaa'ig maaha, waa bini aadan. Shiiqu ma ilaahay baa, ma malaa'ig baa? Dee hadduu waa bini aadan, wuu qaldami tiriyaa. Hadduu qaldamo yac baa la iska dhahayaa, uu xadkiisa soo dhaafo waa la iska celinayaa. Midda tan ani nintan dad isqabaan nahay, xalaalaa isku nahay, waa shumitara, wax weyn maahan. Ani asaga xataa fiiri, Soomaaliya horta adduunya waa laga tegaa, Ilaahay ka cabsado, waa la dhimanayaa. Nintaan ani waa nin iqabo wallaahi. Ilaahay wuxuu dhahay qofta bini-aadamka aftiisa la aamino.